Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: hooyo Soomaaliyeed ayaa ku umushay iridda hore isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii hooyo Soomaaliyeed ay ku hor umushay iridda hore isbitaalka Banaadir kadib markii loo diiday adeeg caafimaad oo degdeg ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hooyada ay markii hore tagtay isbitaal kale oo magaalada ku yaala, balse halkaasi laga soo celiyey iyadoo xaaladeedu halis tahay. Markii dambe ayay timid isbitaalka Banaadir oo ah goob caafimaad oo dowladdu ay leedahay, balse nasiib darro waxaa lagu amray in ay bannaanka ku sugnaato inkastoo oo ay ahayd xaalad degdeg ah. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, hooyadu ugu dambeyn waxa ay ku umushay albaabka weyn ee isbitaalka iyadoo ay caawisay haweeney waayeel ah oo halkaasi maraysay. Ilmaha yar ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhashay xaalad degdeg ah, halka hooyaduna la soo daristay dhiigbax daran. Dad badan ayaa ku baaqay in arrintan si degdeg ah loo baaro lagana qaado tallaabo sharciga waafaqsan maamulka isbitaalka Banaadir iyo shaqaalaha waajibaadkoodu dayacay. Dhacdadan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoona loo arkay tusaale kale oo muujinaya heerka hoose ee daryeelka caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya xaaladaha adag iyo burburka dalka uu kasoo kabsanayo iyo hooyooyinka uurka leh oo aan helin daryeel ku filan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa booqasho degdeg ah ku tagay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada hordhaca ah ee kasoo baxay baarista kiiska hooyada ku hor foolatay islamarkaana ku hordhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in kiiskan uu ahaa mid dhacay 26-kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar, islamarkaana uusan ahayn mid la xiriira dhaqaalo lagu xujeeyey hooyada foolanaysa.
Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilators oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay.
Isla wararka hooyadii ku umushay isbitaalka Banaadir hortiisa aynu ku guda jirnaaye, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si kulul u cambaareysay dhacdo murugo leh hooyo Soomaaliyeed ku hor umushay afafka hore isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ilmihii ay dhashayna uu ku geeriyooday kadib markii ay hooyadu weysay daryeel caafimaad oo degdeg ah. War-saxaafada rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in falkaasi uu yahay mid dayacan shaqo ah oo aan la aqbali karin, islamarkaana uu muujinayo gudasho la'aan mas-uuliyadeed oo dhinaca shaqaalaha caafimaadka. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelin ballaaran ay ku bixiso cisbitaalka dowladda, gaar ahaan cisbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, si loo hubiyo in hooyo kasta iyo ilmo kasta oo Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo hufan, ammaan ah, kana turjumaya adeegyada dowladdu ay ugu talagashay bulshadeeda. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ayaa ka dalbatay wasaaradda caafimaadka inay si degdeg ah u sameyso baaritaan madax bannaan si loo ogaado sababta keentay in hooyadan aysan helin daryeel caafimaad. Wararka ka imaanaya deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay goordhow ku dileen halkaasi laba nin oo shacab ahaa. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan deegaan ahaan degmada Cabudwaaq, waxaana dilka uu yahay mid la xiriira argoosi aanooyin qabiil ah.
Dableyda hubaysan oo fulisay dilka dadkan shacabka ah ayaa si deg deg ah goobta isaga baxsaday, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemaya deegaanka Huurshe iyo deegaanada ku dhow. Dilka labadan ruux ayaa kusoo aadaya iyadoo dhacdooyinka la xiriira dilalka aanooyinka qabiilka ah ay toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo kordheen deegaanada maamulka Galgaduud, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la helin wax xal ah oo lagu dhexdhexaadin karo islamarkaana lagu soo afjari karo dhibaatooyinka la xiriira aanooyinka qabiil dagaalada. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud aana qabiil darteed loogu dilay hooyo 80 jir ahayd, islamarkaana la dhaawacay wiilkeedii. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland ayaa si deg deg ah loogu beeniyey in Puntland ay ku lug leedahay dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. Puntland ayaa iska fogeysay wararka la xiriira in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso laga qaado duqeymaha diyaaradeed ee Suudaan ka dhaca iyo in ay martigeliyaan kooxaha calooshood u shaqaystayaasha oo ay maalgeliso Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale lagu xusay in aysan jirin sabab keeni karta ku lug lahaanshaha dagaalada sokeeye ka socda Suudaan, islamarkaana dalkaasi uu yahay dal walaalala ah Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale tilmaamtay in wararka kasoo yeeray dowladda federaalka uu yahay mid dacaayad raqiis ah oo lagu magac xumeynayo islamarkaana lagu xagaldaacinayo guulaha taariikhiga ah oo ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa kusoo aaday iyadoo 2 maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in garoonka Boosaaso ay ka duulaan diyaarado weerar ku qaada dalka Suudaan, kuwaas oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Guudaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.